Somaliland iyo Jabuuti way u kala dhamaatay, inkastoo ay ahaayeen sannado badan saaxiibbo aad isugu dhow. Haddase dhammaan saaxiibtinimadii ka soo dhexaysay sannadada aadka u badan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Tallaabadii ugu weynayd ee ay maanta Somaliland qaaddo waxay ahayd in safiirkii ka joogay dalka Jabuuti looga yeedho magaalada Hargeysa sababo la xidhiidha khilaafkaasi. Xaaladdan ayaa imanaysa kadib markii Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu maalnimadii shalay toole eedeymo kulul u jeediyey dowladda Jabuuti. Inay Somaliland Jabuuti uga yeedhato safiirkii halkaasi u fadhiyey waxaa ka horraysay in Korneyl Muuse Biixi Cabdi Jabuuti u jeediyey eedeymo culus oo ah in gudaha Jabuuti laga dhex abaabulayo jabhado halis ku ah Somaliland. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa Jabuuti ugu hanjabay in jabhadahaasi wixii ka yimaada ay Jabuuti iyadu dusha ku qaadanayso. Jabuuti iyo Somaliland waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Haddii aynu eegno Jabuuti, dhowr jeer waxay ka shaqaysay in la isu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo dalka Jabuuti mararka qaarkood ka hirgelisay wadahadallo foolka fool ah. Jabhadda uu korneylku ku eedaynaya Jabuuti inay halkaasi iska abaabulayaan ayaa ah wafdi ballaadhan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo dhowaan ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Wafdigaasi ayaa waxay isugu jireen dhalinyar iyo haldoorka gobolkaasi ka soo jeeda oo uu horkacayo madaxweynaha Awdal State, oo isagu u ololeeya si Somaliland looga sifayn lahaa gobolkaasi Awdal, islamarkaana laga dhigi lahaa gobol hoostaga Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu ka hadlay xiisaddaasi ayaa sheegay inay Jabuuti tahay cadowga keliyata ee ay Somaliland leedahay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu Jabuuti ku eedeeyey inay tahay meesha keliyata ee Somaliland lagaga soo duulayo, isagoo carabka ku dhuftay in laba meelood loo qorsheeyey in Somaliland laga burburiyo, taasi oo kale ah Laascaanood iyo Awdal. Laascaanood oo hadda ah maamulka madax bannaan Somaliland laguna magacaabay SSC Khaatumo ayaa uu tilmaamay in tallaabada labaad ee la qaadaya ay tahay Awdal State, taasi oo uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay in laga feejignaado. Si kastaba ha noqotee, Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa Somaliland ka soo xidhay afarta jiho. Waxay ogsoonnahay in Soomaaliya uu khilaaf weyni kala dhexeeyo. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay in gobolka Sool uu sidoo kale dagaal ku qaaday sanadkii 2023-kii. Jabuuti oo iyadu ka mida meelaha ugu nabdoon mandaqadan ayaa uu maalnimadii shalaytooda u jeediyey eedayn culus. Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu iyagii laftarkoodana xiisad ka dhex abuuray. Dhibaato kasta oo mandaqadda ka taagan waxaa eedeeda dusha laga saarayaa Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Wixii warara ee ka soo kordha waxaad daawada kala socon doontaa bogagga Shaafici Shaaciye, waxaana rajaynayaa inaad ku soo biiri doonto bogaggan oo aad ka heli doonto warar iyo warbixinno xaqiiqa ah. Soo dhow daawade.